Kooxda Arsenal waxaan umaleynaya inaanay tartanka soo geli karaynin. Havertz oo kalena boos uu ka ciyaaray isna lama garanayo.
Kooxda Arsenal maxaad uga reebtay sanadkan inuu tartanto horyaalka?
Waa Manchester United, Manchester City iyo Liverpool. Say wax u wadaa qaldan. Iminka Rice oo kale kusoo qaadanaya, Rice 100 milyan bay siisatay. Maaha ciyaar, wuxuu ahaa ciyaartoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinba daawadayaal meel kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu maanta diiradda ku saaraynaa horyaalka xiisaha iyo xamaasada badan ee wadanka Ingiriiska ee Premier League uu dhowaan furmi doona, kooxuhuna ay suuqa ku jiraan islamarkaasina ay ugu diyaar garoobayaan sidii horyaalkaasi ay kaalmaha sare amba ay ugu guuleysan lahaayeen. Falanqeeya Basal bay la joogaa. Basalow, kooxuhu diyaargarow xoogan bay sameynayaan suuqii, ciyaartooy badan bay soo iibsadeen, kooxaha qaar qaar way iibiyeen, suuqii kooxuhu way ka wada jiraan. Bal qaar nooceeya ayay kooxu markii aad ugu diyaargaroobeen marka laga yimaado kooxo heebada odhan leed amba afartii kooxood dad maanta usoo xulan leed odhan leed horyaalka way u diyaargaroobeen, way u tartami karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, haddaynu ka yara hadalno Premier League, aduu kooxihii weli inayow suuqa kala iibsiga ay ku jiraan. Haddii laakiin aan yara taabano, kooxaha si fiican u wada ee liiga ku tartami karaya waa Manchester United, Manchester City iyo Liverpool. Markaa haddaan sababeeyo aan Liverpool ka horeeyo, Liverpool inkastoo ciyaartoy ay sii deysay, haddana ciyaartoydaasi ma ahayn ciyaartoy ciyaari jiray, inta badanoo dhaawac baa dili jiray. Marka laba ciyaartoy fiican bay Liverpool keento, suuqana weli ku jirtaa, nin sigisa iyo nin difaac dhexa iyo nin tooya ayay doonaysaa. Marka Liverpool waxay ku jirtaa kooxaha tartami karaya. Manchester Unitedna iyadu inkastoo Mason Mount keentay, haddana weli suuq ku jirta, iyadu weeraryahan bay u baahan tahay, nin difaaco dhexaana way u baahan tahay. Marka iyaduna haddii weeraryahan keento, imika Harry Kane oo kale iyo Osimhen kan Napoli iyo Joao Ramos mid la yidhaahdo iyo Benfica jooga, saddexdaa mid haddii keento iyana way tartami karaysaa. Ta kale iyaduna tartanka doonaysa markii afraad xidhiidha inay qaato waa Manchester City oo doonaysa inay score dhigto cusub Premier League oon weli hore looga dhigin. Marka saddexdaa kooxood ayaa aniga fikirkayga u dhow inay tartami karayaan. Kooxda Arsenal haddaan kusoo qaato, kooxda Arsenal waxaan umaleynaya inaanay tartanka soo geli karaynin. Inkastoo suuqa laba ciyaartoy qaali ay keentay, haddana say wax u wadaa qaldan. Iminka Rice oo kale kusoo qaadanaya, Rice 100 milyan bay siisatay. Maaha ciyaar, wuxuu ahaa ciyaartoy culeys badan aanu saarnayn oo West Ham ka ciyaarayay. West Hamna koob kuma tartamayn, waxba kuma tartamaynin. Iminkana wuxuu imanayaa koox koob ku tartamaysa, lacag badan baa lasoo siistay, siduu la qabsanaya, siduu ciyaarayo wallahi ma garanayo. Havertz oo kalena boos uu ka ciyaarayo isna lama garanayo. Marka saddexdaa kooxood baa tartamaya kule league anugu.
Intaynan saddexda kooxood su-aal kaa weydiin, kooxda Arsenal sanadkii dhawid dagaal bay horyaalka u gashay, waqti dheer bay soo haysay, ugu dambeyntii dhibco kooban baa lagaga qaaday horyaalkii Premier League. Bal Arsenal maadaama ay sanadkii dhaweyd meel fiican soo gaadhay, kooxaha waxaad kasoo dartay Manchester United iyo Liverpool oo iyagu kaalmaha ka hooseeya Arsenal ku jiray, kooxda Arsenal maxaad uga reebtay sanadkan inuu tartanto horyaalka Premier League?
Kooxda Arsenal waxaan uga reebay, maxaa yeelay, inkastoo horta league aanu bilaabmin oo dee oon kooxihii weli dee horta aan la eegin oo suuqa ku jiraan baan kuri. Arsenal waxaan u eegay baan kuri ciyaartoy qaali iibsato, ciyaartoyga qaaligana inta badan culeys baa saaran baan kuri, oo maxaa yeelay lacagta lasoo siistay iyo maxaa yeelay waxyaabahaas ayaa yara waalaya. Marka Arsenal sideedii hore oo ciyaartoy yarar oo kale caadi inay kusoo dartay, imika Jorginho kale iibsatay January, wuu la qabsaday, lacag badan lama siisan. Waxay iibsatay Trossard oo kale, markii wuu la qabsaday, isagoo lacag badan lama siisan. Marka waxay ahayd inay ay u yara kaadiso, markaas taasana u eegay.
Ciyaartoyda ay lacagta badan siisanayso aad ku dhaliilayso marka?
Haa, intaasaan ku dhaliilayaa, laakiinse haddana waxay isbedeli karayaan. Waa Arsenal kaalinta labaad bay gashay doorka hore, way tartami karaysaa haa, laakiinse anigu tartanka dee caadi kuma reebin, way tartami karaysaa, laakiinse waxaan ku leeyahay saddexdaa saac cadcad oo ku tartami karaya Premier League, inkastoo haddana league aanu bilaabin aynu eegno.
Kooxda Manchester City baan su-aal kaa weydiinayaa. Sanado xidhiidh ay kusoo guuleysanaysa horyaalka Premier League, Champions League bay qaaday, FA Cup bay qaaday, saddex le koob bay qaaday. Sanadkana waxaad usoo xushay inay mar labaad amba mar afraad oo xidhiidh ku guuleysanayso Premier League, maxaad ugu xulatay?
Weli qaab ciyaareedkeedu waa sidii, hal ciyaartoy baa ka baxayo, waa Gundogan, bedelkiisa baa keento Kovacic. Nin difaac dhexaana way doonayaan oo maxaa yeelay jooga Lipsin oo Croatia. Marka iyagu tababare weyn oo wataa, ciyaartoy fiican bay haystaan, 3 sano u dambeeyay liiga qaadeen, iminkana Champions ku raaciyeen. Iyagu tartankoodu weli waa sidii, marka waa sidaas.
Qaab ciyaareedka kooxda miyaan wax iska bedeli karin, maadaama sanad kastaanay aan la odhan karin kooxuhu saasay samayn karaan?
Qaab ciyaareedku wuxuu wax iska bedelaa markay tababaro meesha ka tago, tababaro kala yimaado.
Ay qaab ciyaar isku bedeleen, laakiin weli tababari baa haysta, ciyaartoy joogana waa ciyaartoydii. Markaas waa sidaas.
Kooxda Manchester United iyaduna dadaal badan bay sameysay, horyaalka Premier League meel sare kasoo gaadhay sanadkan, FA Cup-kiina final bay timi inkastoo laga qaaday. Bal kooxdaasi dadaal noocee bay ayay ku gaari kartaa inay sanadkan ay ku hanlato horyaalka?
Nin nine oo khaliya baa ku maqan, waan kuu soo sheegay. Marka iyagana nine way doonayaan, haddii kaana keenaan way tartami karayaan baa kuri.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxay maanta diiradda ku saaranay horyaalka Premier League kooxaha sanadkan ilaa haatan suuqa ku jira, isla markaasina u diyaar garoobay una tartami karaa kaalmaha sare iyo horyaalkaasi. Waxaa igala qayb qaadanay falanqeeya Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.